Golaha wasiirada markaad fiiriso, horta dee sidii caadiga ahayd golaha wasiirada aad u tiro badan waayaan, malaha adduunka waa ku tiro badan waayaan, ilaa 62 bay gaarayaan wasiir ku-xigeenada, wasiir duulayaashii xitaa marka lagu daro. Waxaan rabaa inaan ku sheego golaha wasiirada qaabka lagu soo xulay ama qaabka lagu soo doortay waa qaabkii caadiga ah siyaasadda Soomaaliya dhaqan siyaasadeedku ahaa. Madaxyaal cusub ama dad cusub, magacyaal cusub waa ku jiri karaan, laakiin nuxurku waa isla intii. Dadka kriterida lagu soo dooranaya waxa weeyaan yay saaxiibo leeyihiin oo awood leh. Ma madaxweynahay saaxiibo leeyihiin, ma taliyaha sirdoonka saaxiibo leeyihiin, ma ra'iisul wasaarahay saaxiibo leeyihiin, ma dadka kaloo awoodda loo dadka big manka marka Afrika la joogo leeyahay saaxiibo leeyihiin. Horta guud ahaan waa iska intaas. Golaha wasiiradu waxay kaga duwan yihiin golayaasha wasiirada hore xilligay kusoo aadayaan. Xilli waxay kusoo aadayaan kala guur ahaa, qabaa'ilada naftoodu wasiiraday kala rabeen haddii la kala bedelo aysan dhib u arkeynin, siyaasiyiinta waaweyn oo hamiga siyaasiga waaweyn aysan dhibaato badan u arkeynin. Marka golaha wasiirada xitaa haddaa aragto dad dhalinyaraho badan iyo dad kale oo aan maxaa la fikir siyaasi ah ama xisbi siyaasi ah ama dad waaweyn ay wadeen xitaa waa iska soo galeen oo qof laga yaabo inay maalin iska saaxiibo ahaayeen. Marka xilligan ay ku soo aadeen waa xilli xasaasi ah, saad la socoto dalku afartii sane madaxweyne Farmaajo madaxweynaha ka ahaa, siyaasadda aadaa la isugu hayay. Madaxweynuhu dadkii siyaasiyiinta ahaa oo saamilada loo yaqaano dhan siyaasadda inuu ka saaro ku talagalay. Markii dambena waxay ku soo dhammaatay waddadii 2016-kii ahaa oo in la isku yimaaday, la heshiiyey, doorashadii dadbaneed lagu laabtay. Halka qodob ee isbedelay wuxuu ahaa in 110 laga dhigay dadkii ergada, markii halkii sanadkii hore ay ka ahaayeen 51. Markii haddana ay saas tahay oo ay halkaa marayso, golaha wasiirada waxaa laga rabaa in oo xaaladda kala guurka dalka ay maareeyaan. Xaaladda kala guurka dalka inay maareeyaan qaybta ugu fiican ay ka qaadan karaan waa laba qodob. Qodobka ah inay socodsiiyaan dhammaan waxyaabaha looga baahan yahay ama kaabayaasha doorashada waxa looga baahan yahay inay socodsiiyaan, iyo qodob kaloo ah markii xilligan oo kale uu dhaco dalka kala guurka, waxaa ka dhaca boob hantiyadaa ka dhaca, musuqaa ka dhaca, awoodda dowladda waa lagu takrifalaa, waa la abuse karaya, si xunaa loo isticmaala. Marka waxaasna inay ka hortagaan arrintaas. Masalada qofka laga rabo waxa weeyaan waa ra'iisul wasaaraha. Ma qaban karaa? Kartidaa ma leeyahay? Dhiiranaanta ma leeyahay? Su'aalaan ka qabaa oo dadka su'aalaha ka qabaan ka mid ah. Hadda markaad fiiriso kale qaabka golaha wasiirada xitaa loo soo xulay, marka laga hadlayo yaa keensada golaha wasiirada, ra'iisul wasaaraha waxaa lagu dhaliilayaa dadka uu keensada inay dad aad u tiro kooban yihiin oo gacan ku tirsaa laba iyo saddex iyo waxaas inay yihiin. Ayada nafteeda waxbay macnay muujinaysaayo. Marka hore asaga xitaa sida lagu soo doortay, kriteria lagu soo doortay. Waxaan ku sheegaa Soomaaliya qofka wax lagu soo dooranayo, kriteria lagu soo dooranayo ilaa la bedelo, ilaa dadka caadiga ah Soomaaliyeed oo ganacsatada, aqoon-yahanada, dhalinyarada, dadka dalkan mustaqbalka intay is abaabulaan ay may yidhaahdaan horta dalka xaaladiisu markii loo hadlo si daacada ma soo dhawo. Waxaan isleeyahay markaa golaha wasiiradu waxa weeyaan intii jirtay hore aysan ooga sii darin, xaaladda kala guurkaana sida ugu macquulsan inay u maamulaan. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in oo doorasho dad macno la ay ku soo baxaan. Dhalinyaro badana sanadkan diyaara inay doorashada qayb ka noqdaan, dad macno labaa raba sanadkan inay doorasho ka noqdaan, inaan doorashadana la boobin. Caadi ahaan waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah xilliga doorashadu ay sidan oo kale tahay waa la boobaa doorashada. Laakiin waxaan ku rabaa inaan ku sheego, Maxamed Salaad, qof kasta oo siyaasi kastoo doorasho boobo isagoo awoodayo waa ku khasaaraa. Historiga Soomaaliyana waa saas. 69-kii doorashadii waa la boobay. Maxaa ka dhacay mataqaanaa? Afgembigii militarina waa ka dhacay. Madaxweynihii markaas xilka hay oo doorashada dadkii boobay oo kow ka ahana waa lagu dilay. Macnaha waxaa boogaha ama grievansiga ka dhashay oo kale. Kuwii hadda ugu dambeeyey qof kastoo booba uu ku baxay, wax la yaqaano waa taariikhda. Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego in sanadkan la isticmaalo halkudhegyo ay ka mid yihiin doorasho boob ma jirto. Dadka qabiil Soomaaliya qaabka u dhisan tahay waa qaab qabiil, qabiil bay u dhisan tahay. Qabiilada qaab si fiican isku maamulaa jiro, haddaba ku guuleystay Puntland oo kale iyo Somaliland oo kale iyo qaabka qabiilkooda ka faa'iidaysan. Koonfurta qabiilkiina si fiican uguma saxsano, hanaankii dowliga madanigana si fiican uguma saxsano. Meelaha doorashada laga boobo oo qabiilada doorashada laga boobo oo qabiilo badan ilaa hadda ay dhibano u yihiin doorashadoo la boobo iyo dad qowlisto horjooga waa halka koonfurta weeyaan. Marka waxyaabahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay in xal loo raadisan.